Wasiir Afgaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso. Annaga waxaan yaree 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, inaad qaadi kari mayso. Kacee, kaxee, manhalgee ka kaxee, bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrin annaga naga dulqaad. Wax badan badan badanoo horena wallahi waa tirsanayna. Odayaal baa hadlay, carruur baa hadashay, haweenkii baa hadlay, macallimiintii baa hadlay. Loo joojin maayo hadday noqoto wixii ka yimaada idinkaa yaqaana, cidna waxbaa ka. Dowladdu hadday midh 1 mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, sheegi mayso. Rag aan ogahay meesha saa u eegeenoo dabeedna la caashaqay. Imika waxaan isiri maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxeexdeenoo, war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan isiri. Rabadaanoo ummaddu way cibaadaysanaysaa. Waxaa nagu kalifaya inaanu maalin walba oo maalin cibaado ah aanu soo fadhiisanno oo hadallo ama wax qorno. Waa waxaanu rag wax rag nagu kalifay oo nagu qasbay weeye. In baa laga sheegay, Ilaahay u naxariistay Sayid Cawad, gooraan eyguba yeedhin iyo alleyl bayna galeen. Meel xun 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 bay nimankaas naga qabteen. Markaan caddeeyo jaamacaddan maanta aan ka hadlayno iyo inantan Faadumo Cismaan taariikhdeedii, Saleebaan Dirir baa xalay dhammeeyey. Reer Somaliland wixii muran iyo maarata madmadow iyo shaki kaga jiray, Saleebaan Dirir oo ahaa guddoomiyihii jaamacadda 2012-kii laga soo bilaabo, macallin baan ka ahaa markaa jaamacadda waan joogay. 2012-kii laga soo bilaabo ilaa wakhtigii dambe ee uu guddoomiyaha tacliinta sare noqday, intaa inantaa iyo hablaha iyo kuleejadaa iyo jaamacaddaasi intaasba ay la shaqaynayeen uu ka hadlay. Markii dambe uu tacliinta sare guddoomiyaha ka ahaa ee aanu u tagnay, ee dadkii u tegey anigu aan ka mid ahay, ee aanu doonaynay inaynu jaamacad u dallacnay oo xaq u leenahay in nala siiyo ruqsad jaamacadeedna, wuu ka hadlay. Waxba muu dhaafin. Ciladayna cillad Hargeysa laga abuuray maahee, annagu reer Burcaan oo reer Burcana waa isbahal raa taqaan baa la yidhi. Waa cillad Burco ka abuuran oo Burco laga abuuray oo la transfer gareeyo, lala kaashaday wasiirada aan garanayo ee halkaa joogay ee reer Burco lala kaashaday. Wasiirkan caafimaadka iyo muxuu ahaye tacliinta sare iyo dadkaa lasoo kaashanayo, annagu waxba odhan mayno. Dhagax nin waalan kugu soo tuuray unbuu la mid yahayoo waa niman la adeegsanayay, laakiin maaha niman ikhtiyaarkooda iyo raganimadooda waraaqahan ku qorqoraya maaha. Waryaadhan jaamacaddu war iskuulna maaha, maxad culuumna maaha, waa jaamacad. 15 lod baa ka baxay, mise 14 bay ahay? 14, kii 15aad baa imika baxay. 14 lod baa ka baxay. Ar su-aasha Somaliland aan weydiinaynaa waxay tahay, dhulka waa iibsanay, jaamacaddaa iibsatay, dad reer Burcoo la garanayo ayaa laga iibsaday, waraaqii lagu iibsaday baa la hayaa, waa soo gelin doonaa. Dadkii laga iibsaday waa dad reer Burco ah oo reer Burco dhammaan wada garanayaanoo Burcadii hore ah, dadkii dhakhtarrada ka shaqayn jiray carruurtoodii ubadkoodii ka mid a. Dhulka dadkaasaanu ka iibsanay oo jaamacaddu ka iibsatay, annagu kamaanaan iibsan, board baanu annagu. Dhismaha communitiga reer Burcaa dhistay. Dowladdu hadday midh 1 mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, sheegi mayso. Hadday hal bulukeed u keentay oo hal bulukeed ay dowladdu keentay dhismaha maanta intaa leege ee la quuri waaye, jaamacaddaa loo quuri waaye iyo hablaha iyo macallimiintaa joogo loo quuri waaye, hadday hal bulukeeda ku leedahay ha sheegto. Arrinkani waa caashaq uun rag aan ogahay meesha saa u eegeenoo dabeedna la caashaqay.
Imika waxaan isiri maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxeexdeenoo, war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan isiri. Weliba halkaa World Banki baa galay, ka dabagala waan isiri. Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay, war meeshani waa jaamacad reer Burco leedahay, board bay leedahay. Shalayto intay halkaa la kaxeeyey oo ninkii wasiirkii, waxba nagama qarsoonay, wasiirkii caafimaadka la kaxeeyey, anigu xafiiskiisa waa ugu tegey. Markuu hadlayey, luqatuljasadka ninka garanaya, nin culays saaran yahayoo dusha culays ka saaran yahay buu noola muuqanaya oo muraar dilaaca oo annaga gartan ku hadlaynana arkaya, cidda barashar garanaysana arkaya. Wuxuuse shaqadaada baad waayi, sidaa awgeed bu waraaqahanu qorqoraya. Isaga iyabaa laysu geeyey ninkii kale tacliinta sare haystay. Meel bay istaageen, shan qodob bay soo saareen, shantuba iyaga markhaati ku yihin. Waxaan isku haynay meeshu waa jaamacad iyo waa machad culumeed, iyagii baa ku dhawaaqaya waa jaamacad. Wasiirka caafimaadku maalintii u dambeysay qalinjebintii uu ka qayb galay qalinjebinta jaamacaddaasuu hayay. Jaamacad muxuu maalintaa odhanayay? Waa machad. Waryaadhaheen, qoladayna reer Burco wasiirada baan sheegaya, waxaa la yidhi nin reeraha iyaga ahaayoo sabool ahaa iyo niman ay ilmaadeer ahaayeen oo xoolo badan, xoolo badan ayuu dhex degey. Habeenkii dambe waraabe dhashiisii soo kaxaystay. Waraabaha dhalaa reer miyigu candho dheer bay idhahdaan. Dhasheedii bay soo kaxaysatayoo way ka agciday, kuwii kunka laxaad lahaabay soo dhaaftay. Markuu arkay inay caawa isaga dul fadhiisatay ayuu geeraaray. Nayaay candha dheer, macaawaad u daraydo carruurtii i dul keentay, buu yidhi. Geeraar naasawkaa Cali Aadan raggii cuudka lahaa cabaadkoodu baxayo. Naa maxaa miskiinkaygan 20-ka riyaa haysayga la soo doontay carruurtaadii iyo adigiiba? Aa orodoo raggaa kunka laxaad haysta qabo. Wasiir Afgaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso ee annaga waxaan yaree 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, inaad qaadi kari mayso. Kacee, kaxee, manhal gee, ka kaxee, bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrintaad annaga naga dulqaad, Allaha ku barakeeyo. Taasi waa taa. Ali oday nimaan ilmaadeeran, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, la odhan jiray in Ismaaciil Dhuuhe yaan Smid ayaa qaad qaaday baa li qaad Cismaan Afgaabo. Tuulooyinkan yaryaree hawdka ayuu mid geeyey. Inanbuu qaadkii u dhibo, iska hurta, hadhowbu soo kacayoo wuxuu arkay qaadkiioo, war qaadkii masal guuloodii baa qaatay oo maxay ahayn? Ina hebel iyo ina hebel. Har kuwaas anu guulado waxay ahaayeen ciidan militarina aan ahayn, bilaysna aan ahayn, oo dhar green oo dhirtaa oo gashado oo khadyaan laga taagany bay ahayn oo habaar Ilaahay qaba. Way garanayaan raggii waaweynaa Burco joogi jiray. Guuloodii baa qaadkaagii qaatay baa layidhi. Wuxuu waryaadhaheen, waryaadhaheen, anuu guuloodana garan maayo, nimayo Samatar Barre qaadkaygii keenay, buu yidhi. Isma Afgaabo, dowladda halkan inoo dhigo abti, meeshan waa jaamacade, warkeeda iska dhiga. Burcana another big bang uma baahna, qas dambeoo laga rido uma baahna, dhibaato dambe oo laga kariyo uma baahna. Dadkii maalintii dhoweyd casharkii iyo ictiraafkii aynu ka helay Bani Israa'iil, dadkii isku soo dhodhowaaday ayaa wallaahi kala firdhinaysaana. Ka daaya dowladay, ka daayaanu idin leenahay. Waxaan idinku daray, waa inan, waa hablo, xeer bay leeyihin. Haddii hablaa laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka kuu yimi, ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn, ee sharci darro iyo xoog iyo kibir waxaa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka imanaya. Ardib uga fiirsada, tani socon mayso, tani socon mayso, ma soconayso. Kibirka Ilaahay ma jecla. Dowladdii baan u haystaa, ma soconayso. Madaxweynaan u haystaa, ma soconayso. Wasiir baan u haystaa, ma soconayso.
Ka daaya qaska iyo dhibaatada ummadda, ka daaya, ka daaya. Waxaanu ka hadlaynaa waa sharci. Weli taa aa waddaan, wallaahi muqaabilkeedii inaanaan u tallaabin. Waa kaftamaya. Fari good iyo fari bad waa isku lacag. Maxamed Muraad baan ahay oo raggii doorashadii lagaga bediyey baan ka mid ahaa. Iskuma ciilkaambiyayo, waayo waxaan arkaa raggii khadyaanka aanu iska taagnay, khadyaanka aanu iska taagnay ee meel walba galay, ee meel walba naga saaray, oo maanta halkan meelahaan fadhino ka calaacalay oo le siaan maanaan moodin. Markan kuwa arko ayaan fahmay inaan awliye Ilaahay ahay oon waxaa soo socda garanayay. Markaasaan fahmay. Waxaan tusaale soo qaadanayna adeerkay Faadumo Cismaan, doctoresa Faadumo Cismaan. Waxaa qabanayna adeerkay Cabdilaahi, Cabdilaahi, Brofesor Cabdilaahi, intuu jaamacaddiisii uu macallinkaa ka ahaa ka tegey oo hay-adihiisii uu mas-uulka ahaa ka tegey ayuu dagaal nagu qaaday. Wuxuu ka soo shaqeeyey ilaa Berbera berigeeda ilaa iyo Baalidhee, wax la ogyahay ayuu ka soo shaqeeyey. Ilaa uu barbar noogu tuurayna faraska kama degin. Markii wax la qaybsadayna waa la qadiyo, war naga tag baa la yidhi. Markii la qadiyeyna gabadhiisii iyo carruurtii baa loo dabamaray oo lagaga xishoon waayey. Arrinku waa ninkii la odhan waayey, arninku waa Cabdilaahi la odhan waayey, war Faadumo waa gabadhii Cabdilaahi la odhan waayey, war waa ninkii idinla soo shaqeeyey, abaaldaayo ammaan baa la siin waayey. Nooma yimaado, agtayda ma soo maro, arrinkana kama hadlo, waayo waxaan ku odhanaynaa buu garanaya. Waxaan ku odhanaynaa waa dadkii aad dooratay iyo dawladdii aad dooratay iyo xisbigii aad dooratay ka dhurluufoy ayaanu ku odhanaynaa. Ilaahay waxba lama ogini, tani inay dhacayso waan garanayn in nin walba godkiisa biyo loogu gelinayo. Waxaan ku soo gebagabaynaya, madaxweynuhu na maqal odhan maayo, nama maqliba maayo dee. Madaxweynuhu waxaa sameeyo ka daa odhan mayno, kaba daynba maayo, waayo madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa, magaca madaxweyne la yidhahdaa waa maxbuus sharafeed, waa maxbuus sharaf leh. Isagu jaanisba uma hayo inuu Facebook eego oo Twitter eego oo YouTube eego oo TV eego, jaanisba uma hayo. Yaa wax tusa? Waxa wax tusa bogyo wadane ku xeeran ayaa tusa, balkana eeg, balkana eeg. Dee tanoo kale tusi maayaan. Ilaa Cabdiraxmaan waa garanaynaa oo waa nin Ilaahay, laakiin haddaan waxbaba la tusaynin oo dadka ku xeeranee la fadhiya ay leeyihiin wada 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 xagga bari ka laba gura, odagana ay leeyihiin suxulkaa laga leefayaa, suxulka ayaa laga leefaya. Madaxweynuhu nama maqli maayo annaga, warkayguna gaadhiba maayo. Markaa madaxweyne haddi waxba odhan mayno, laakiin annagu wasiirka iyagaa Cismaan Afka, wasiir reer Burcaa weeyaano, isagaan dabada haysana. Waxaan leenahay wasiirow, aar ka daaye, ka daaye, waan soo taagan wax badan badan badanoo horena wallahi waa tirsanayna. Odayaal baa hadlay, carruur baa hadashay, haweenkii baa hadlay, macallimiintii baa hadlay. Loo joojin maayo hadday noqoto wixii ka yimaada idinkaa yaqaana, cidna waxbaa ka siinin.